Mareexaanaatiin camal.
Waa run.
Okay, qodobkaasi waa fahmnay marka.
Goobjoog baan ahaa.
Xilligaasi marka kala fiig miyaa jiray oo ma arkaysa macnihii caruuraha iyo qoysaska ma kala hallaabayeen, ma kala lumaayeen markaas haddaad goobjoog ahayd?
Haa, way kala halaabay. Waxa weeyaan socodka lama aqoon. Waddada lagu baxsanayo laba waday ahayd: waddada Buurhakaba aadda iyo waddada Xamar aadda Afgooye. Tan Afgooyena Gaaljecelkaa daddilaayey, waa laga baqaayey. Tan Buurhakaba anaaba soo maray iyo Qoryooley Dugla, anaa anigu kula hadlayaa soo maray oo dhib badanaan kala kulmay oo dad baa naga soo dhintay. Dumarka waa laga soo tegayay iyo carruurta, ragga dilkay ka cararayeen. Dumarkii carruurta marka looga tagayne hadda ayagana ma hayn karaan.
Sug marka.
Qaar baa dhimanaya.
Sug marka, waxaa dhahday dumarka iyo caruurta marka laga yimaado, macnihi ragga waa la dilaayay, 9 jirada iyo ma la dilaayay markaas oo ragga ah?
9 jir la dilay ma dhicin, laakiin ragga caadiga ah qaara xaniinyaha laga gooyaan ogahay anigu. Beeraha iska falanaan oo saas ay usoo qaxeen, xaniinyaha kow laga siiyey, qaar oo la dilay, qoor la qalay. Muqdishuu joogi jiray ninkaas, macruufuu ahaa. Qoortay ka qaleen, meeshay ugu tageen waa la soo qaaday, waa la tolay. Muqdishuu wareegan jiray. Nin wuxuu ahaa maxay ahayd haraaw ah. Marka ragga waaweyn waa la dilaayey oo weliba wuxuu nagu yidhi Generaal Morgan intuu Baydhabo ka qudbeeyey, "Wallaahi waa yaabanahay," buu yidhi, "Raxweyn nool ayaa idin hor istaagaya isma dhahayn. Faataxan soo akrisanay, waxaan ku soo afar afaraysanay Raxweyn inaan layno. Maadaama idin layn weynay, walaalayaalow, gadaal ha naga soo gelina, balan noola gala, Muqdishaan u soconaa, markaan gadaal ha naga soo gelina." Malaaqyada intay kulmiyeen, aniga Malaaq Abikar baa noogu jiray, Allah u naxariistad, waa dhintay. Malaaqi saasuu sheegaa la yidhi, Jenaraal Gani inuu ahaa ayaan jeclahay, Jenaraal Gani kan saa dhahayo. Kadib wayna dhaafeen. Kadib aniga kula hadlaya nin Ogaadeen ah iyo nin kala gaaban iyo nin dheer bay ahayn, isla socdaan bay ii imaadeen. Waxay igu yidhaahdeen, "Dagaalka hadda socda, Mareexaan hadduu soo jabo dabadaan ka wada gelaynaa." Waxaan fahmay Ogaadeenka khasab inuu kugu jiray. Baydhabo waa la raafi jiray Ogaadeenka, waxaa lagu daadin jiray Walaweyn say dagaalka u galaan, ayagana ma ogolayn weerarka labaad oo ay socdeen.
Waay, Sheekh Qaasim, qodobkaasi haddaan meesha ka gudubno, ma arkayse boosteejadan ku kala hadlownay ayaan ma arkayse macnihi ka ambaqaadi doonaa. Wiilkan, ma arkayse macnihii hadda ninka weynka ah oo qoyska leh oo ma arkayse lagu muransan yahay, waalidkiisii waxay soo fariisteen warbaahinta. Hooyadii waxay dhahday, "Wiilkayga faruu ka go'an yahay. 91-dii Samakaay annagoo ka soo cararnay nala beegsanayo ayaa Buurhakaba aan ku kala lunnay. Haddana waa kaa wiilkaasi anaa dhalay." 9 jir ayuu ahaa markaasi. Walaashiisii gabar lagu sheegay ayaa meesha lasoo fariisiiyey. 2 sano ayaan ka weynahay bay dhahday. Wiilkana wuu hadlay, wuxuu yidhi, "Anigu xoolo ma ahi marka la calaamadsanaayo." Ma arkayse macnihii qaar taageerena waxay dhaheen, "Hooyadaasi way daruufaysan tahay, hadday wax u baahan tahay shilimaad ha loo ururiyo." Hooyadana shilimaad ma weydiisan. Adiga ra'yigaaga haddaan ku weydiiyo, Daarood iyo Hawiye isturtuurkooda xagga markaan iska dhigno, maxaa macnihi kaaga baxaaya, ma arkayse hooyadan leh wiilkaygii waa kaas, wiilkana uu leeyahay macnihii yacni aniga xoolo ma ahi, aniga maamada waa xishmaynaa, laakiin inay macnihii wiilkeedu wiil kale inuu yahay baan rajaynaya? Maxaa ku dari lahayd adiga?
Iyo Aadanow, maxkamadii markii la fadhiyo, aniga aqoontayda waa sharci yaqaan baan ah, kuleetu shareeca wal qaanuun baan ka soo baxay, maxay ahayd, Suudaan. Maxkamado badan baan soo fadhiisanay, doodo badan la qaadaya baan aragnay. Maxkamad kasta waxaa saldhig u ah xadiidka Nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: "Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara." Ninka wax sheeganayo markhaatiyaa laga rabaa, hadduu waayane ninka wax laga sheeganaya inuu dhaarto weeyaan. Okay, aniga waxaan u arkaa maadaama horta dhacdada ay jirto oo dhacda xaqiiqa ay tahay in la kala cararayay, Buur Hakaba ay uga carari karto, suurtagalna ay tahay weliba oo weliba dadkii meesha ka soo qaxay ilaa hadda qaar baa Buur Hakaba degan.
Kuma noqon, ilaa meeshii waa laistakooray, isirtir baa ka dhacay. Dhacdada horta way dhici kartaa. Hadda dadka hadda wadda adduunka jira waa smart. Dad baa dhacdada ayagoo og iyo wixii intay sheeg sheegtaan isku keeni karaan. Maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saarayaa qoftaan wiilkeeda way sheegatay. Arrintaas waa arrin xoog leh. Maraykanne haddii lagu qabsado ma diidi karo DNA-ga, qasab baa looga qaadaya, ayadana qasab si dacwada loo soo afjaro. Waa mid. Midda labaad, wiilka naftiisa ileen naag raxweyn baa waxay tidhi dameerka isaar doo ilaahay maka geliyo. Hadal baa soo galay, waa inuu garbaxa. Waayo asiga hooyadiisa u keena la'yahay haddii tan hooyadiisa ahayn, waayo adeeradiisa u keen la'yahay ay hadla la'yihiin. Hadda wiilashu raxaweyn waa runoo ninka bani aadamka hadduu soo weynaado sharaftuu raadiyaa, wax sharaf ah. Reerkaad ka dhalatay mararka qaar waad ka carari kartaa, waana soo martay raxweynimo laga cararayo, dadka qasiilulmuq baa laga sameeyey, maskaxdaa laga dhaqay. Reer waxaa la gaaray raxweyn ma ihi, maayga lagu hadla laga xishoodo. Bani aadamku waa wax la gaarsiiyo. Laakiin ninkan ilbaxnimada leh dadkiisa inuu ku faane la rabo, inuu diido magaca raxaweyn ama hooyadii enkero, maxaa ku kalifaya? Hadda dhowr shay waxaa ku kalifaya. Number one, hadda ninka dadka hooyadii aabbaha wax isku haynaya waa diinta islaamka. Ninkan hadduu diinta islaamka mar ka tegey, xorriyad wuxuu helayaa open ah, wuxuu noqonayaa nin aan la haysan, wuxuu noqonayaa nin aan xishoonayn. Ogow, ninka markay qaraabo u dhow yihiin, dadkiisa ku xiran yahay, waa xishoonaya. Waad aragtay, dembi ma geli kartid. Waxaa la yidhaahdaa ninka goormuu dembiilo noqonaya? Waa markuu safaro. Ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal qof haddii safaraa la weydiiye qof nabi naba allow qof keligii safaray ka waran, shaydaanun buu yidhi, waa shaydaan. Laba qofoodne shaydaanaani. Maxaa loo yiray? Waxaa u fududaanaya macsiyada, dhibaatada iyo shaydaanka soo weerara u fududaanaya in la weeraro, la bedelo. Mu'min hadduu ahaa, muslim ahaa, hadduu keligii safaro waa la geli karaa, shaydaan baa gelaya. Sidaas darteed nabigu wuxuu yidhi laba hal qof keligii yaan safarin, keligii dad aan la socon. Hadda dumarka kama hadlaya, raggan ka hadlaya. Laba keligoodana maya, saddex israaca, midna amiir ha noqdo oo haddii xumaan la gelaya dhahay war xumaanta joojiya, mid ha xukumo dadkaas, saddex. Marka ninkan maadaama keliyoobay, shaydaan baa jirkiisa galay inuu wax walba inkiro, islaamnimada inkiro, hooyadiisa inkiro, wax walba inkiro, way ka suurta gashaa. Marka dadka gafaya dhahaya ma dhalin iyo masaakiin weeye iyo waxa loo aruuriyo, haddadan cilmi lahayn xugun aan qaadi karin weeye oo iska hadla weeye.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay cunug 9 jir ah dhumay, ma arkayse, macnihii ma xasuusan karaa waalidkiisii 30 sano kadib mise ma xasuusan karo? Halo, Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad.
Ma xasuusan karaa cunug 9 jir ah dhumay waalidkiisii? Ma xasuusan karaa 9 jir markuu ku dhumo mise ma xasuusan karo?
Waa xasuusan karaa. 9 jirku diinta islaamku waxay qabtaa, waxaa la yidhaahdaa sawiyun mumayizun baa la yidhahdaa. 9 jirku waa saarna, laakiin waa mumayis, wax badan buu yaqaanaa. Anigu hadda dugsiga 9 jir ahaa aan dhiganayay, ardaydaan la dhiganaya xasuusana, wiilashii hebel hebel qaabkaan ahaa, ninkii dhibaato igu samayn jiray, 9 jiraan ahaa. Marka 9 jirku waxaa la yidhaahdaa sawiyun mumayizun. Hayru mumayiz baa jira, 9 jir aan waxba xasuusanayn wuu jiraa. Laakiin 9 jirka sida la qiyaasayo oo diinta islaamka qiyaasayso, hadda hooyadiisna waa og yahay, walaalihiisa waa og yahay, wuxuu soo maray waa og yahay, laakiin wuu inkari karaa, waa bini aadan. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadankaas oo ka hadlayo, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalaa. Alla insaanka dood badana oo wax inkiraad badana. Aakhira marka la tago.
Intuu wax walba inkaro ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun." Ilaahay uu inkaraya: war Ilaahu, anigu waxaan ma arag, hooyadan ima dhalin, waxba nagama dhexeeyo. Markaasaa afkaa laga xiraya, waxaa hadlaya gacmaha, waxaa markhaati noqonaya lugaha, markaasaa naarta la wada gelaya. Markaasaa waxay dhahayaan: "Qaaluu lima shahidta calayna?" Maxaad markhaati noogu noqotay? Naarta waan soo wada galnay. Markaasaa gacmihii waxay ka jawaabayaan: "Andaqana aladii andaqa kulla shay." Ilaaha naga hadalsiiyey. Marka bini aadamku waa noocaas, ilaahigiisa nin inkaraya hadda caadi hooyadiisna wuu inkari karaa, waa suurtagal. Marka anigu waxaan aaminsanahay hooyadaas warkiyay badin Maraykanka ka dalbato.
Waay, Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Sheekh Qaasim, wiilkan haddii hooyadaas ay dhahday anaa dhalay, farna wuu ka go-an yahay, xilligaasa ay ugu dambaysay hadday dhahday, isaga maxaa la gudboon inuu sameeyo haddii hooyadiis aan ahayn iyo haddii hooyadiis ay tahayba?
waa ninka keliya. Meeshan laba shay aa dhalanaysa. Asiga interviewa ka dhalanaya sheekadan, interview wax la yidhaha, su'aalo asiga la weydiinaya ka dhalanaya. Hooyadanna baaritaana ka dhalanaya oo ah waxaa laga yaabaa informationkan farta go'an inay gabar soo jaajistay. Wiil waxaa jira raxweyna ii sheekeeyey oo hooyadiisii mar hore soo lumay, sheekadiisii gabaray soo qoratay, loo soo dhiiba macquula. Anigu waxaan sheegayaa maxkamad ahaan, kama hadlayo hooyada inay dhab tahay, inay run tahay, maxkamad ahaan. Marka hooyadana bayino iyo markhaatooyin iyo waxaa laga rabaa markhaatada ugu horreysa DNA-ga uu yahay. DNA-gu dabcan waa wax laga soo shaqeeyey, waa isyeelanaya sida la og yahay. Waxaa laga rabaa hooyadu caddaymo, farta keliya ma ah. Farta waxaa soo qori karaa gabar asaga la sheekaystay, taariikh ka qortay oo le war ninkan waa baylah noo soo qabta. Hooyadana ilaan dadka riwaayadaha dhiga waa aragtay sheekooyinka sameeya, hal abuur baa jira. Si arrintaas dhan looga baaqsado, hooyadana caddaymo badanaa la weydiinaya oo DNA-ga ka mid yahay, asigana interview loola yeelanaya oo ka mid tahay: war adiga bal hooyadan haddaysan ku dhalin, hooyadaada aawo, soo cadday. Marka aabbahaaga haddaan ku dhalin, aabbahaaga aaway, iskooridaada soo caddayso. Aniga waxaan ogahay waddanka Jabaan iyo meelay tahay Malaysia, nin baa hooyadiisa enkaray oo jaamacadii weli uu soo dhigtay oo jaamacadii ka soo bixisay ayaa markay waayeel noqotay uu shaqa bilaabay enkaray. Maxkamaddaas waa la yaabay. Maxkamadday tagtay, caddaymihii hataa waxay keentay rasiidka jaamacadda, waa enkaray. Waxaa lagu xukmiyey jaamacadihii ayada ka bixisay oo dhan malaayiin lacagaa looga qaaday. Waxaa la yidhi marka iska bax meeshaa rabta aad. Caddaymay keensatay, magacii jaamacadduu dhiganayay, ilaa asagoo barbasoorhay meel uga tagtay oo xoolo yeeshay uu yidhi maba i dhalan, iga tag. Hadda gaaladan sida ay tahay cadaaladda way sameeyaan. Maxkamadda iigu yaab badneed bay ahayd kadib hooyadii rasiidka jaamacadda
Waay, laakiin macnihii warkan iyadoon la wadwadin oo ma arkaysa macnihii doodan iyo buuqan aan la badin, wiilkan haddii hooyadiisi ay tahay uu og yahayna, simply waa hooyaday inuu yidhahdo soomal lugaha uu ka shumiyo. Haddii hooyadiis aanay ahaynna, macnihi war hooyoy, hooyaday ma tihid dhib la-aan, laakiin waa ay dhashay, hooyaday waa tan, ma arkaysa, annaga meeshaasi meeshaasi meeshaasaan degnaa, meeshaasi meeshaasaan ku dhashay, aabbahay waa hebel hebel hebel, sidaas macnihi intaasaa bixisa soomaan, buuqaan oo dhan intaasaa damin kara iyadoo meel kale lasoo marmarin.
Hadda buuq oo dhan ba intaasaa damin karta. Dadka hooyadan caynayaana way gardaran yihiin, cadaalad ma aha. Wiilka hooyadiisa inkirayana cadaalad ma insaan loogu tago. Adduunku waa si kastuu dhacayaa. Uga yaraan waxay u baahan tahay hooyadaas garab la siiyo, la caawiyo, ninkaa lasoo qabto oo ninkan waa baxsad, sidiisaba waa baxsad. Waxaa la yidhahdaa bini aadinka xuriyadda markii dastuurka nala baraya, qaanuunka wadciga iyo kan samaawiga maxay ku kala duwan yihiin? Kan samaawiga oo diinta Ilaahay iyo kan wadciga ah. Kan wadciga asigoo dadna qortay oo wadci waxaa la yidhahdaa qaanuunka wadciga ama sharciga la dejiyey dastuurada iyo kan samaawiga waxay ku kala duwan yihiin. Kan samaawiga male rafa, male maaragtay rafacan waa jira oo caddaymo la raadinayo, laakiin xukunkaas lama bedeli karo.
Oo xugun la bedeli kara ma aha, laakiin rafacaan wuu leeyahay caddaymo la raadinaayo oo maxay ninkan waa zanaystay, haye, afar qofood markhaati hala keeno, rafacaan aniga nin keliya i arkaa la sheegoyaa, caddaymo hala keeno, wuu dhihi karaa. Laakiin in la yidhahdo nin zanaystay dil ku waajibay hala xero lama dhihi karo. Walaa ta'khudukum ra'fatan fii diinillahi. Laakiin qaanuunka la dejiyey ayaa waxaa ku qoran dimuqraadiyad wax la yidhahdo oo ah ninkan hooyadiis waa inkari karaa, aabbiis waa inkari karaa, diinta waa inkari karaa, isdhaliddu sabab waayo maahana xuquuq kuma yeelanayso hooyadaada. Waxyaabo badan baa jira. Marka waxay yidhaahdeen cilmu shareeca, war ayada sideedaba xuriyadda in wax la inkiro mutlaq miyaa mise mucallaq? Waa mucallaqay dheheen. Marka dadka shareeca walqaanuun alislaamiya mutlaq ma aha in wax walba aad inkirtid, no, ma yeeli kartid. Mucallaq weeye. Mucallaqna waxaa lagu jeedaa xad bay leedahay inaad wax inkirtid, xaday leedahay. Ninkan hooyadiis inuu inkiro xaday leedahay. Haddii caddaymo la helo ma inkari karo, waa qasab. Marka caddaymihii haddii la helo lama dhihi karo iyadoo caddaymana la helay hooyo uma tiiday halkan ka bax, lama dhihi karo. Xuquuqday ayada laheed ayaa looga qaadaya, maca salaam. Laakiin ninkan wuxuu eg yahay nin xuriyad mutlaq helay, cid ka daba laalaalata waayey, gaalo soo korsatay, gabar caddaan guursaday, diimo iskaga tagay ayuu u egyahay. Marka in xerada lagu soo celiyo, sharciga Maraykanka loo adeegsado. Sharciga Maraykanka hooyadaa ma inkari kartid, xaaskaaga ma inkari kartid, carruurtaada ma inkari kartid. Waayo waxaa daliil ku ah sheekii la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii hooyadiisii oo Eritriyaanka ahayd, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Maxamed
Idriis.
Ninkii oo Eritriyaanka ka soo jeeda hooyadii.
Sheekh Maxamed Idriis.
Sheekh Maxamed Idriis sharciga Maraykanka maxaa looga qaaday? Waxaa looga qaaday xaas asiga qabo iyo carruurtoodu inkaray. Oo waxaa maxkamadda waxa weeye Maraykanka hal dembi haddii lagugu qabsado dembiyadaadaa lasoo baaraya, marka kuwa kalaa lasoo baaraya. Waxaa la keenay in xaas ay u joogto dabay, carruur ay u dhashay, asoo Maraykan ah uusan sheegin. Sharciga Maraykankana carruur hadday meel kale kuu joogto aad inkirtid, automatically dhalashada waa lagala noqonaya. Waaba sharci. Shanta shay waa shan dhalashada waxyaabaha lagaaga qaadayo waa shan. Haddaad ku qaadatay dhalashada reer adiga aan ahayn. Hadda Donald Trump haddii loo dacwo tago, waxaa jirta Habar Gidir badan, Majeerteen badan, Ogaadeen badan ay ku soo galeen dalka, eelay baana, Raxweenaana, Madhabaanaan ay ku soo galeen. Hadda Trump haddii lagu dacweeyo, lasoo baaro kiiskooda, dhammaan waa la celinaya, xabad oo joogaya male Maraykan. Shanta shay waayo ninka dhalashada ku weynayo. Reerkaad ahayd haddaad inkirto, haddaa adoo Raxweyn ahayn aad sheegatay Raxweyn baana, adoo Madhabaan ahayn haddaad tirada Madhibaan baana, adoo Gabooye ahayn haddaad tirada Gabooyinimo kusoo gasho, saasaa sharciga ku qaadatay, sharcigaaga baatil weeye Maraykan. Marka Sheekh Axmed Idriis taasaa ku dhacday. Markii dacwadiisa dhammaatay, looyaradiyaa ku dhegay. Hadda waxaa la yidhi waxaad inkirtay carruurtaada, sharcigaaga saasaad ku weysay, waa tii la masaafuriyey. Marka nin yahow, hadda ninkaas sharci Maraykan ha loo adeegsado, hooyadaas garab ha la siiyo. Annagu Maraykan baan nahay. Haddii la dacweeyo wiilkaas, asiga caddeen laga rabaa meeluu ka keenaba. Hadduu hooyadiisa noqoto inkirane, maxkamadaa la saaraya, maalkaas barkiisaa la siinaya, xoolaha asiga hadda haysto barkiisa iyadaa lahaanayso. Waaba sharciga Maraykanka, ma fahamta? Waa la ogyahay xaaskaaga xoolahaaga barkeeda yeelanaysaa. Waalidkaaga haddaa inkirtid weeye, haddaa inkirtid ma aha intaa isla socotaan, inkiraadaa dembi ah oo lagu caddeen laga helay inay hooyadiisa tahay, hadda xoolo badanaa looga qaadaya oo xuquuq asaga inkiray noqonaysaa. Marka garab ha lagu siiyo, ha la soo caddeeyo. Maraykanka dacwooyinkaas waa qaadaya, qofkan qasaba lagu baaraya oo waa lasoo baaraya.
Waaye Maraykanka iyo sharciyadiisa intayna Maraykanka iyo sharciyadiisa intayna isla aadin, war suuqeedkeena Soomaalida maanta o dhan warka aan isku daalinayno, qofba macnihii isjiijiidka qabiilka aan gelinayna arrinta meesha ay ka dhowdahay ee fudud. Hooyadan hadday tiri, ma arkaysa, macnihii wiilkaygu waa kaas, isaga simply waa nin caana, public figure ah, soo iskuma furi karo hooyay adiga ma dhaline, hooyaday heblaaye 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 hebel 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 weeye, meeshaasay degan tahay ama meeshaasay deganayd, habaryartay waa taa, Intaasi adeerkay waa kaa, walaalahay waa kuwaas, intaas sooma fujin karto? Dadku way is yaqaanaaneen.
Hadda fiiri, qofka markuu wax inkiraya saa ma aha. Marka waxyaabaha lagu garto wey calaamadaha lagu garto qofka markii dembi la baarayo. Inta hadda sheegta hadduu sheegi waayo, waa inkiraa weyn wey. Aniga hooyaday adiga ma ida, hooyadayda waa tin Batuulaa la yidhaha. Ila ninkan ha yidhahda haddii kale hooyo ma qabo, markaasna hataa weli waxay noqonaysaa inay hooyadiisa qoftaan ay tahay oo wax la sheegayba ay run tahay. Hadduu yidhahdo aniga hooyaba ma lihi, mana laygu soo barbaarinin, hooyaa leedahay layguma dhihin hadduu yidhaahdana, hooyadiisa waa tanoo waa la baaraya, DNA la qaadaya. Hadduu hooyadiisa keenane, hadda maca salaama, waaba la kala baxay. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara, caddeena lagu kala baxay, laakiin
Laakiin dadka dhahaaya macnihii Hawiya fuusta soo riixay, ma arkayse, war qoyskan lacag ha loo ururiyo, daruufa ka muuqata, 5000 ha la siiyo, sheekadaasi waxaa leedahay macnihii sheeko meel qaban karta maahan.
Sheekadaas waa taan kuu sheegay, xaasidnimo weeye. Waxaan ku yidhi inta ka hor, xaasidnimada saddex bay u qaybsantaa. Waa nin xaasida, waayo caruura iga dhuntaa la dhahoyaa, halay la raadiyaa la dhahoyaa, fuusta lasoo dildilay weeye, lacagay raadinaysaa. Wuxuu diidan yahay ninka maalqabeenka la sheegayo hooyadan inay heshuu diidan yahay. Waa xaasid la kordhabay, la hoos dhigay, la goday wey.
Way ugu dambayntii, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, adiga taladaada maxay tahay marka qoyskan? Macnihii wiilkeenna waa kaasay leeyihin, wiilkana waa wiil la yaqaano oo nin weyn oo macnihii qoys leh, caruur leh.
Anigu taladeedu waxay tahay, hooyadaas hadday ayada wax awoodo ma aysan soo caban lahayn. Hadday ilbax tahay hataa ma aysan soo caban lahayn. Looyar bay qabsan lahayd, caruuraa iga maqanay dhihi lahayd. Ninkaas si toosa loogu tegi lahaa, interview loola soo yeelan lahaa. Waxaanoo dhan si fududay u dhici lahaayeen hadday aqoon leedahay ama reer magaal tahay ama dad u dhaqdhaqaaq ay leedahay. Qoftaas waa in garab lagu siiyaa, looyar loo raadiyaa, ilan wax kale ma aha. Wiilkan waa la yacan yahay hataa beri kama.
Maxamed Cusmaan, wiil ay dhahaan Maxamed Cusmaan baa wuxuu leeyahy Daahir Calasow waa ka dambeeya. Wareedhe, annaga TV-yadan ka aragnay Daahir Calasow, ma arkayse, iyo meesha ma taalo iyo TV-gan ka aragnay annaga. Macnihi warbaahinta Soomaaliyeed waa lasoo duubay, waraysiya laga qaaday, Ilintir barnaamij ay dhahaan. Ha ka dambeeyo ama yuusan ka dambaynin, haddii hadda hooyo adiga ay ku dhahdo, hooyo hadday ku dhahdo hadda hooyada, hooyo aan hooyada ahayn, wiilkaanaan dhalay hadday ku dhahdo, maxaa macnihii hooyo imaadan dhalin, hooyaday waa taa, waa taa, dhib miya?